Ayaa waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dadkan micisi qaxooti Yemeniyiinta, kuwa kalena waa magangelyadoon.
Tirada guud ee qaxootiga Soomaaliya joogta waa imisa?
Waa 41,000 waaye, jajab waaye.
Marka Xamar keliya joogaa mise gobollada?
Waa Muqdisho waxaa jooga 6,000 oo kamid ah joogto, inta kalena waxay ku daadsan yihiin micisi daafaha micisi Soomaaliya.
Waddamadee ka kala yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen Sansibaar oo Tanzania, Sansibaar, Yemeniyiin, waxaa kaloo ku jiro micisi Suudaan, waxaa ku jiro Suuriyaan ku jiro iyo dad ka mid oo Itoobiyaanka somehow macnaha soo galayaan.
Kaarka maanta loo bilaabay in la siiyo dadka, Xamar keliya ka heli doonaan mise magaalooyinka kale waddankana way ka heli doonaan?
Hadda waxaan ku bilawnay Muqdisho aan ku bilownay, laakiin gobolladan u gudbi doonaa Abdullahi insha Allah tacaala ayaan sii doonaa.
Caqabadaha aad la kulantaan haddaad hay'adda tihiin marka laga hadlayo inaad qof aqoonsataan, in qof qaxooti kugu yimaado, intee bay la eg tahay?
Dadka waa iska dhamiyin dadkii, macnaha waa dareemi kartaa haddii la yidhaha qofkii maanta waxaa u baahan tahay shaqa u baahan tahay, waa inuu macnaha ID card lagu xujeynaa, waa inuu ID card helaa, ma fahanti? Dhibka weyn dhibkaas haysta waaye. Dadkana nolol ay rabaan inay bulshada ka mid noqdaan rabaan. Marka waxaan rabnaa sidaas ayaan u looji karayna maanta.
Adiku sidee habkee martaan si qofkan loogu aqoonsado inuu qaxooti yahay ama processka aad martaan?
Qofka kulleyba waa macnaha dadkan horaan macnaha u diiwaan gashnaayeen oo warqaday qaadan jireen oo macnaha ay ku joogaan macayse waddanka, laakiinse hadda ID card ka dhignay, process guddiyaana jiro qofkan qaxooti macnaha loogu aqoonsanayo, sababtoo hadda qolada magangeldoonka processay ku jiraan.
Waxaad ii sheegtay in Yemaniyiinta loo aqoonsaday in ay magangelya doon yihiin.
May qaxooti waay.
Waa qaxooti, waa loo aqoonsaday. Dadka kale magangelya doonka goorma iyaga qaxooti loo aqoonsanaya?
Kulley processkada socda kulley, insha tacaala waa sugaynaa insha tacaala.
Yuu ku xiran yahay processkaas?
Processkaas wuxuu ku xiran yahay sharciga macnaha qaxootiga iyo macnaha wuxuu ka qabaan fiirinayna insha Allah tacaala.
Sharcigaas waa la ansixiyey.
Waa la ansixiyey, madaxweynaha ansixiyey, madaxweynaha wuu saxiixay, baarlamaanku maray, aqal sarena waa maray, madaxweynahana waa macnaha wuu saxiixay.
Rajadaadu maxay tahay in qaxootiga waddamada kala duwan ka yimaada ee Soomaaliya jooga inay xuquuqaadkii loo baahnaa ay waddanka ka helaan?
Waan rajaynaa insha Allah tacaala macnaha xuquuqdooda inay helaan, ay bulshada ka mid noqdaan intay macnaha waddamadooda ku laabanayaan insha Allah tacaala. Waa maasida Ibraahim.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Waxa uu warramaya waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Iminka saacadda waxa ay ku sii siqaysaa, ay ku dhowdahay 5:30. Hadahan oo kalena dabcan waxaad nooga barateen inaan hawada idiin soo barino qodobada wararka caalamka ugu durkaroon oo si kooban aan idinku soo gudbino. Saxnuun ayaa inoo dulmari doona.
Waxaa lasoo afjaray ku dhowaad 24 saacadood kadib dagaal ka socday gudaha hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen dhismaha hoteelka maalinimadii shalay. Duqa magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in toddoba ruux ay ku dhinteen weerarka oo ka dhacay meel ay ka socday kulan looga hadlayay.